Guys, walaalayaal, arooska Mrs Unsi run buu u eg yahay, waa qosolka Cabdifataax. Arooskan fake-ga ehne waxaa waaye been waayena, waa ooyinta.
May.
Inta igu raacsan.
No.
Inta igu raacsan inuu fake yahay.
Waxaad dhahaysaa Labada aroos keebaa run?
May.
Maka Cabdifataax waa qosolka, ka Mrs Unsina waa oohinta.
May.
Mrs Unsi ayaa arooskeedu run u eegyahayna waa qosolka. Anaabaa aqaanaba. Taabta guys, konton wallaahi oo bilaa Cabdifataax maxaa
Qosolka, qosolka Mrs Unsi. Qosolka.
Arooskii xalay toole dhacay Rasmi Rays iyo Cabdifataax. Let's go guys.
Qosolka, qosolka.
Let's go. Hay.
Mala miyaa markii?
Ni horta ani aroosyadan xaqiiqa u arkaa caadiyan dad isguursan, waxaanoo kale been lama dhihi kara dee.
Ani waxay igu xantaan oo ina jeceshahay waa raalinimada.
Aad iyo aad.
Ninka intaa wada nooshihiin libintiisa ha qirin sii walaalo.
Horta waxaan la yaabay Rasmi Rays. Horta guurka beenbeenta, anna waxaan leeyahay hambaliya beenbeena idiin soo diraya. Waxaana waa iska been oo waa igu sawir waa infaata Nairobi haddaad tagtid.
Dad badana waxay leeyihiin Cabdifataax waa waashay. Rasmi Raysne waxa waaye xanuune waxay ka qaaday ayaan dhaladoo yarkii Eritreanka waxa waaye ka qaaday, mataqaana meeshaas maseer iyo xanuun ay ka qaaday. Waxaas dhan waxba kama jiraan. Waxaan rabaa inaan idin sheego, Cabdifataax waa dulman yahay. Arooskiisa ayadii mis un sawirkaas ujeediin geeska ninkaas mataqaani sir badan oo soo wadaa idinka yaabi tuutin. Ninkaas jaagaduudka mataqaani waxa waaye Deeq Darajo waay. Adoo nin saaxiibkaa ah sir badan oo soo
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow daawade saaxib beesada dhac muuqaalka ku aragteen. Waxaa 24-kii saacadood u dambeeyay la dhex marayaa arooska Rasmi Rays iyo Mrs Unsi inuu prank yahay oo waxba ayna ka jirin. Haddaba saaxiib ayaa labada aroos qaarna mid baa runa ayay leeyihiin, kuwa kalena mid ayaa been ayay leeyihiin. Mid kasta taageerihiisiiba midka kale ayaa waa been uu leeyahay. Bal saaxiib yaal, haddaba arrimaha yaar mid dambeeyaan ka dabageyn doonaa. Channelka laga subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii. Bal waa kan ninkii Shariifka oo xogtiisu ay sugan tahay nila wadaagayo xog cusub soo baadhay la daawo.
Arooskaas kale Rasmi Rays, ninkaas qabiilkiis kulli waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye Rasmi Rays saddex maraa la guursaday, saddex caruur haysta, Allah u barakay, waa idin sheegi doonaa. Walaalayaal, adoo nin saaxiibkaa ah lilaahi ah oo aad aad ugu aamintay, arooskaada qayb weyn ka soo qaatay, malxiis ku ahaa, waxa waaye mataqaanaa habeenkaas arooskaada ku kala kiciyey oo haddana kadibna waraysi kaa qaaday. Markaa naagta kala tagteen, xaaskaaga uur intay kuu qaaday, mar alla markay dhashan isla markii kala tagteen, adoon waxba ka samayn, sanad 2 sano ku dhawaad, 2 sano ku dhawaad kadib, ninkii aad malxiiska adiga ku ahaa, sirtaa rabaa inaad isheeg mugtahay Cabdifataax inuu saxsiyan rabaa inaad isheeg. Cabdifataax ma waan lee, waa saxsiyan Cabdifataax oo laga gardaraya aan rabaa inaad isheeg. 2 sano kadib naagtaa kala tagteen, ninkii oo malxiis ku ahaa, ninkii oo saaxiibka ahaa, ninkii isku saxan wax ku cunteen, ninkii isku meel aad seexateen, ninkii maalintaa guursanaysay gabadhaas aad u sheegtay inaad gabadhaas guursanaysid oo ku sacbiyey oo hil iyo garab istaagay, ka warne haddaad aragto, ka warne ninkii naagta ku dhegdhegayo, dhuuqdhuuqayo. Wax hadda qarsan maaha, wax public waay, afka afka isku saaraya sida ogtay Miss Unsi iyo Deeq Darajo oo inta ka dhunkanayo, gacantiis haystaan, hoosta ka galaayo, ayadoo dadkii oo ujeedaan waxa sameynayaan. Ma idinla tahay Deeq Darajo iyo Miss Unsi oo guri wada joogo ama meel wada taagan waxay sameynayaan dadkaas arooskiisa, arooska Cabdifataax iyo Miss Unsi arooskiisu dhex taagnaa, ninkaas dhexda ugu jira, waa kaasa, waa kaasa Deeq Darajo. Maxaa dareemaya? Adi su-aalan ku jiraa, nin walbaan hadlo ani, maxaa dareemaysaa? Cabdifataax ma waalno, mana waalanin. Walaashiisaa garab istaagtay oo Rasmi Rays usoo hiilisay inay tusiso inuu asagana waxaa samayn karo, inay tusiso inuu yahay nin ogaado ninaan leedaha, inay tusiso inuu naag waayo. Waxba kama dhexeeyo Rasmi Rays iyo Cabdifataax, laakiin inay u hiiliso macnaha, inay tusiso inuusan naag waayi karin macnaha, xitaa haddii gabar la waayo, inaa anoo garooba ilmo dhalay inaan raalli kaaga ahay Cabdifataaxow. Rasmi Rays boontigeeda intaas waay. Maana aroos ma dhicin, wax aroos leedaa ma jiraan. Dadku waxbaa isaga qaldan mogtahay. Marka isku soo duub walaalayaal, arooskaas waxba kama jiraan, niyadda u dhisaysaaye. Marka Cabdifataax ma waalna walaalayaal, waa idinku celina, Cabdifataax ma waalanin, Cabdifataaxna maseer ma hayo. Si xun aa loola dhaqmay, si xun aa loola dhaqmay wallahi bilaana badi sheegin wax badan hadda midii aan ka sheegin. Maxaa yeele arrinta waalidkeeda ee walaalaheeday gaartay Miss Unsi oo hadda walaalaheeda meel xun kamarooyaan. Deeq Darajo xaaladiisa halisa ku jirta, walaalaheed inay soo weeraraan dhici karto. Mataqaa hadda waxaa wiiga socda soo doonanaa, xitaa hadduu soo doontaa taa waxa waaye ceebtaas hortaalo inaan sawiradii iyo gabadheena waa naga soo doonanin inaan meelaha ku dhuuqdhuuqdo yaa kuu baneeyey. Su-aashaas maanta hortaala Deeq Darajo uma malaynayaan ku dhahay in la siinaayo, ma malaynaya in la siinaayo, moog inuu la baxsanayo, laakiin in la siinaayo ay gacan gelinayaan mataqaana Miss Unsi walaalaheed Maxamuud iyo aabeed iyo ana ma u malaynayo. Wiilka socdaa ka warsugayna, waa arki doona haddii Ilaah yidhahdo. Marka isku soo duub, walaalayaal, waxa waaye arrin farxun badan ee Mas-uun samaysay. Sacdiyo arrintaas waa ku degdegtay, Deeq Darajana waa ku degdegay. Arrin farxun badan ay sameeyeen, wallahi bilaa aad farxun badan ay sameeyeen. Mataqaanaa taas waaye. Waxa waaye mataqaanaa ninkan wax kasta ninkan waxna lagu sameeyey. Dad badan hadda waxay shak geliyaan xitaa cunuga u dhashay Miss Unsi. Wallahi bilaa talaa dad badan hadda shakaas ku jiro meeshaas. Nairobi Rasmareys waa geli doona arrinta, waa geli doonaa Nairobi. Wallahi bilaa talaa meel halis waay. Dad kale iyo asxaab iska dhaaf, qof kula dhashay, habarataa dhashay waay, laxmi waay oo dhiiggaaga waay. Meesha laga rabo inay dadka kaa difaacdo, meesha laga rabo inuu dadka kaa difaacdo, asagiyaa cadow kuga ah. Abtigaa laxmi, hooyadaa la dhashay, abtigaa cunugiisa, gabadhiisa ama walaalkiisa, wiilkiisa, adi maxaa isku tahay? Ilma abtiyaa tihi, soo maha? Adigoo lugaha kaa qabanaa, sixir kugu qabanaa. Wallahi bilaana bisho Nairobi wax sixira, sixirka dhan waxa sameeyo dhan waa ehlada hoose isku sameeyo. Wallahi bilaa ina bedi sheegi, ina bedi sheegi. Marka ani waxaan aaminsanahay mataqaanaa in Cabdifataax iyo Miss Unse in waxaas loo isticmaalo. An saasaan ilaa saasaan aaminsanahay, si kalena ma jirto, si kalena ma jirto. Marka waxa waaye arrimo kale ma sii galayo, waxaa idin galaya marka Rasmi Rays. Rasmi Rays, walaalayaal, gabadhan waxa waaye waxay ku dhalatay dhinacan oo waxa waaye xuduudka oo dhinacan Afmadow dhinaciisa ku dhalatay, oo dhinaca Kismaayo, xuduudka Kenya. Waxay ku barbaartay Kismaayo, ku barbaartay, meesha lagu guursaday. Taqaanaa ninka hor, ninka ugu horey guursaday waxuu dhalay, kii dambe guursaday Kismaayo ku guursaday, ee laba cunug u dhashay. Ayadoo laba cunug wadatay Nairobi maada, Nairobi ay ganacsi ku samaysay, ee horumar ku gaartay, fanaani fanaani noqotay. Kadib ninkaas ay isbarteen. Ninkaas waxaa leeyahay Mawlid Xasan, waxa waaye akiisho waaye, waa dhinacan Kiliga Shanaad oo ka imaaday. Ninkaas waa musician, waa fanaan. Ninkaasay 2022-dii guursatay ayadoo garoob laba cunug haysato. Wax yar oo qabo, hal cunug u dhashay, way kala tageen. Marka hadda waxa waaye garoob oo waxa waaye saddexdaas nin soo martay waaye. Waa gabar kartila, ayadana gabar dadaasho waaye. Rasmi Rays ana waxaan ku jeclahay dhiigay leedahay, macnaha waxa waaye ogaadanimada, Soomaalinimada way ku faantaa, qabiilista ma ahan, laakiin qabiilkeeday ku faantaa. Qofkan gobonnimo waay. Taas maxay u caddaynaysaa? Inay walaalkay maanta garab siisay, inay maanta macnaha garab ay siisay. Taasaa caddaynayso. Marka isku soo duub, walaalayaal, waxa waaye arooskan waxba kama jiro. Rasmi Rays iyo Cabdifataax waxba ka jira male. Qisada markaa saasa u aragtaan, sawirkaas aa ujeediin, 2024-tii, Miss Unsi, Cabdifataax, ninkaas dhexda ku jiro oo dhex taagan oo hoosta ku jiro jaagaduudka, Deeq Darajo waay. Jawaabtana waa haysataan. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Guys, walaalayaal, arooska Mrs Unsi run buu u eg yahay, waa qosolka. Cabdifataax arooskan fake-ga ehne waxaa waaye been waayena, waa ooyinta.
May.
Inta igu raacsan.
No.
Inta igu raacsan inuu fake yahay.
Waxaad dhahaysaa Labada aroos keebaa run?
May.
Maka Cabdifataax waa qosolka, ka Mrs Unsina waa oohinta.
May.
Mrs Unsi ayaa arooskeedu run u eegyahayna waa qosolka. Anaabaa aqaanaba. Taabta guys, konton, wallahi oo bilaa Cabdifataax maxaa
Qosolka, qosolka Mrs Unsi. Qosolka.
Arooskii xalay toole dhacay, Rasmi Rays iyo Cabdifataax. Let's go guys.
Qosolka, qosolka.
Let's go. Hay.
Malamiyaa marka iika?
Ni horta ani aroosyadan xaqiiqa u arkaa caadiyan dad isguursan, waxaanoo kale been lama dhihi kara dee.
Prank-ka.
Marka Cabdifataax inantii hadda uu la joogay iyo Mrs Unsi sanka sanka ninka u gelisa, afkaba ka jaqi gaadhay.
Prank waa prank waa ha.
Ma xaqiijinaysaa nin mise jooray? Waxaa la yidhi hablaha dagaal baad kula jirtaa, walaale.
Mrs Unsi xagga ii dhig. Waxaan u dhaaran karaa guys inay prank tahay, xataa gabadhan oo Rasmi la dhahay, xataa iyo wiilkaas kale inay prank oo yihiin. Commentiga weydii dadka ku daawanayo.
Ee ummadii diintii markaa waa ka carartay markaas, walaalayaal, haddaa run sheegaysa marka.
Arooskaas prank ma u aragtiin mise runa u aragtiin?
Guys, soo qora bal.
Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, Mrs Unsia waxaa sameysay sameeya ka tahay ninkaas, ma fahante? Arooskaas sax ma ahan. Waa kaasa Rasmi iyo prank waa lasoo qoraya. Hay fiiri.
PDP, aad baa kuu salaamaya adeer, aad baa kuu salaamaya.
Waa xayeysiis aad iyo aad. Arooska waa been, waa prank, waa kaasa.
PDP maan baan arkaa.
Haye, prank-ia hadda taash loo soo gashanoyaabo. Okay.
Qaar baa waxay leeyihiin Rasmi Rays bay ishayaan.
Meel ii dhigto, Mrs. Unsi, meel ii
Rasmi Rays ba qaar baa leeyihiin way ishayaan, maxaa khaldan? Rasmi Rays bay ishayaan.
War Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan hal qof ishaynin intooda.
Marka waxaa la yidhi Mrs Johare, guur dhan xasaasiyad baad ka qabtaa walaale, ummadda isguursanaysa dagaal baad kula jirtaa, saana singalnimo ku gaadhay.
War aniga guur dhan xasaasi kama qabi.
Orada ummadda ka dhex bax.
War aniga guur xasaasi kama qabi. Dadka guursado waa usoo hambalyeeyaa, sida laandheernimada usoo hambalyeeyaa. Hambalya, allaahuma baarak, baarak allahu laka wa baarak calayka.
Ilmaha weliga dhibka baana soo qabsanaya.
Yaa may, sug, sug, sug.
Sug, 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 laakiin dadan sugoyo dadaal dad le hoos naga.
Maya, waad arkaa wadda adaa kuu sheegayaa baani.
Okay, waxaana aan ka hadlaynaa dada dadka soo qabanayna. Marka saaxiib macaan, maxaa wallaahi hadduu prank noqdo maxaa ka dhehaya marka?
Mrs. Jowharay, aniga mid baa kuu sheegay aniga horta guurka.
Okay, ani hadda waxay dhoweysaa dadaal oo arooskas prank maana ay dhoweysaa.
Okay, listen to me, listen to me.
Cabdifataaxa ka masayrsan tahay aa ka qaraaraysaa ay dhahday. Okay, hadda marka adiga maxaa leedahay arooska hadduu prank noqdo?
Aniga waxaa idin leeyahay inantii Rasmi Rays gabadh marwe soo noqotay, gabadh mataqaanaa TikTokta sharafteeda ku joogta, waxaanoo kale aanan ku aqoon bay ahayd oo aan aamini kara. Maanta Cabdifitaax waa iska yara biidha biidha ka yari, wax kastuu iska samayn karaa, laakiin Rasmi Rays baan dhexdaan ku qabsanayaa, sankaa sanka kuu gelinayaa.
Waa kan Cabdifataax wuxuu soo dirooyaa, waa kan.
Prank weeyana ma maqli kari aniga Cabdifataax.
Wallaahi bilaa Cabdifataax waa kan.
Cabdifataax iyo gabadhaasi aniga marka hadalka kuu soo koobo, 90% inay isguursadeen, inay isguursanayaan baan aaminsanay, laakiinse adiga meesha aa ka ordaysa waa ku garanayaa.
Cabdifataax. Aniga wallaahi oo bilaahi Wallaahi inaanan
Xalimooyinkii sugde. Meesha ka ordaysa waxaa weeye TikTok waxaa ka bilaabatay sheeko dumar la leedhaa, annaga ragland inaan caad u aasaasno weye. Waxaa isleedihiin ninkaani wuxuu dumiyey arooskii kan ka horreeyey, muxuu waxaa u samaynaya? Waxaa isleedihiin markaa arooska saqiiriya, markaa arooska xalay tola dhacay, caaday isu guursadeen. Mise Jowhare waa ka xun tahay walaalay, familka ka dhex bax or miyaan ahayn, guys?
May, wallahi waa kan hadda commentigoo joogaa Cabdi Fataax. Walaal macaan, Mrs Unsi markay arooskan dhigatay, adiga maxaa dhowr bilood aa u sugi weysay? Maxaa hadda waxaan kaasoo daba taagay intaashkan bareejada saxan meeshaan ma jiro, walaal macaan.
Waa kaa hadda dumarlaanimadii aa idiin sheegay ma soo baxday? Imanka ninku inuu guursado uma diidana, waxay taagan tahay hadda Mrs Usi markay guursatay maxaa adiguna u guursatay, arooska dib ugu dhigi weeday, kanaa naga daminaysaa camal ka dumarlaanimada.
May, aa naga daminaysaa maahan, waa qalad.
Fataax Noolow brother, war Raglaano shaashada ii garaaca, waaba bareere baa.
May. Dumarlaan oo shaashada garaaca iyo ragga.
Shaashada ii garaaca Raglaan oo ilaaha ku dhaaf.
Wax raglaan la dhaha meesha ma jirto.
Wallaahi waa kashifay oo bilaahi waa kashifay Mrs Jowhar fuusteedu waa jexjeexa, waa lagu soo diray baan umalaynaya weliba anigu snaabkaaga haddii la eego waa lagu soo diray, arrinkan demi baa lagu dhahay, arooskan saqiiri baa lagu dhahay.
Mrs. Usi. Wax aad ka
Rasmi Rays iyo Cabdifataax waxaa la hambalyo hambalyo, laakiin guurka kalaa been u eeg, way kala dheer yihiin, taayida u kala dheer yihiin.
Kala been waa u egyahaa dhehaysaa, kii kale oo maxaa la dhihi jiray oo taashka hore laga soo gashtay oo laismehersaninne run waaya been waa u egyahay.
Ka Mrs Uunsi baa rurur u eeg hadda xaqiiqada laga
Exactly.
Kacad Fataax baa horjeedaa, Kacad Fataax, Kacad Fataax baa horjeedaa. Wallahi way iga dhacday.
Waraa isuga. Isuga.
Wallahi way iga dhacday.
Isuga.
Wallaahi sida saxda u hadashay maska iyo
Wallahi billah wallahi.
Isuga. Isuga. Dadaal.
Sida saxda u hadashay oo wallaahi oo billah oo
Wallahi Okay guys, buul baa tuurayaa saaxiibayaalow.
Tuur.
Adna qolkaaga mar baad ka tuuraysaa.
Tuuray soo qorayaan dadkayga.
Adigana qolkaaga mar baa ka tuuraysaa, anigana mar baa ka tuuraya.
Ii sheeg meesha buulka laga tuuro.
Anaa kuu sheegaya guys, commentiga xidhaya labadana aroose hadda dhacay, ka beentaa iyo ka runtaa ayaa guys kala sheegaysaa.
Okay, marka aniga Aniga aan hadla marka. Guys, walaalayaal, arooska Mrs Unsi run buu u eg yahay, waa qosolka. Cabdifataax arooskan fake ahna waxaa waaye been waayena waa ooyinta.
May.
Inta igu raacsan.
No.
Inta igu raacsan inuu fake yahay.
Waxaad dhahaysaa Labada aroos keebaa run u eg?
May.
Maka Cabdifataax waa qosolka, ka Mrs Unsina waa oohinta.
May. Kan Mrs Unsi baa qosolka ah.
Okay, adigana qosolkaaga markaaga tuuraysa, anna qolkayga qosolka ka tuuranaya.
Haa, qosolka tuure, waxaa dhehaysaa Mrs Unsi arooskeeda waa sax, waa qosolka. Midkan Cabdifataaxna waa fake-na, waa ooyinta.
May, saa maaha dee, markaa wixii uu adaaba kala dooray be. Labada aroos keebaa run ah weeye saa loo tuurayaa? Marka Mrs Unsi baa run u eg mise ka Cabdifataax baa run u eg? Markaa shacabkayna kala saaraya.
Midkaas waxaa u codaynaysin midka qosolka ah hadduu run yahay, waxaa u codaynaysin Mrs Unsi oo
May, labadooda qof kii run u eg, kii run u eg bay codaynaya. Adu dadka maxaa ugu doonaysaa?
Mrs Unsi waxay haysataa qosolka marka.
Qolkaaga qosolka haysta, aniga qolkayga Cabdifataax baa haysta qosolka.
May. Labadaba tuur, labada tuur.
Waaba bareeray. Okay guys, may maqlaysaan? Commentiga Labadan aroos ee hadda social media ha qabsaday, labadaa mataqaanaaye la jamo, keebaa arooskoodu run u eegay?
Makasaa meesha laga tuuree.
Guys, haddaa idin tuurayaaba iyo xidh commentiga, anaaba aqaanabe. Tan kibigeeda waa soo koobayaaba.
Hay tuur. Guys,
Anaaba qaybta dumarlaanimada soo xidhayaysa.
Intaa ka daawanaynaa.
Okay, sitting timeeday commentiga off ide baro commentiga mee comment, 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 comment. Hello, comment waa xidhay. Okay, may maqlaysaan qays? Cabdifataax qosolkuu leeyahay, Mrs Unsina oohinta leedahay.
May. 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 May, Mrs Unsi baa qosolka leh.
Qolkaagay ka leeda, laba jeer baa tuurayna, ana qolkayga ka tuura, adna qolkaaga tuuraysa.
Maya. Ani qolkayga Ani qolkayga ma ahan walaxee, weli doodiyaa noo socoto, anaa kusoo qabanaayo.
Joog ba, walax walax, joog ba adi xataa.
Maya, orod orod, waa dhiiqo, dhiiqada diiday deg. Okay, waxaa ku sheegaa waxay tahay naga degtaniyo labadeena
Dhiiqada ka cararaysa. Laa ilaaha Okay, soco waaye. Waxaan sameynaa
meeshaan oo masaajid laguma wada jira, fiiri.
Okay, dhegeyso.
Qolkaada waxaa dhehaysaa anna qolkayga
Laba jeer baa tuuraya wey, laba jeer baa tuuraya wey, laba jeer baa Okay.
laba jeeraa tuureen ahaa. Midka qosolka waxaa u eg.
Guys, Labada aroose hadda dhacay, Rasmi Rays iyo Cabdifataax, Mrs Unsi iyo Deeq Darajo, labada arooskii run idi Mrs Unsi ayaa arooskeedu run u eegyahayna waa qosolka, anaaba aqaanaba. Taabta guys, konton, wallaahi oo bilaa Cabdifataax macaash.
Qosolka, qosolka Mrs Unsi. Qosolka.
Arooskii xalay toola dhacay, Rasmi Rays iyo Cabdifataax. Let's go guys.
Qosolka, qosolka.
Let's go, hay ceebayna raglaano. Dumarow soo raaca.
Qosolka.
Cabdifataax taabta guys, wallaahi oo bilaa tolaa.
Mrs. Unsi taabta, Mrs. Unsi.
Labada aroos waxaa run eg Cabdifataax waa oohinta. Labada arooska Mrs Unsi baa run eg waa qosol.
Dumarland, dumarland.
Wallahi way soo gaarayaan, wayna soo gaarayaan guys.
Dumarland, qosolka.
Oohinta, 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 oohinta guys.
War commentiga iigu qoslina, qolka ka codeeya. Yes.
Nafa, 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 nafa. Wallaahi oo bilaa tala waxaa loo wada cunay oohintii qosolkii xataa 100 qof ayaa u codeeyay Cabdifataax Macaashaq baa arooskiisu run weegay 100 qof.
Okay, Marka meesha laga codeeya ii sheeg marka ani.